Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay guddigii ay magacaabeen golaha musharaxiinta u taagan xilka qabashada waa xilka madaxtinimada ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube oo shalay ka qeybgalayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mar kale weerar culus waxa uu ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha ee maalmihii u dambeeyey ka shiriyey ama ku shiriyey magaalada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa sheegay in shirka musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ay yihiin kuwo aan waxba soo kordhinin, isagoona guddigii ay magacaabeen ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray xarako iyo ciyaar ciyaar.
Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waayo arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Wakhtigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay. Kuraastana sidii Amaal sheegtay, reeraa leh, jilibaa leh, jibsinbaa leh, jufaa leh, mid laga qaadayaa ma jirto. Mid waliba iyagaa ku tartamaya. Ma garanayo sabab looga warwaro. Jufadaas kursigeedu waa la yaqaanaa cidda ku tartamaysa iyo cidda leh, cidna ka wareegi mayso. Marka warwar badan iguma jiro inay kasii qurux badnaato mooyaan. Odayaashu markii hore waay arag ma ahayn, hadda waa waay arag. Ergooyinku waay arag ma ahayn, hadda way garanayaan. Waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan hadda uu Wasiir Saalax magacaabay ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshunbay la martayoo nin reer Burcahoo Xaaji Cali la odhan jiray baa jiray oo iska mahmaayo xumahay. Xaaji Cali indho deeruu ka iibsadaa raashinka. Markuu indho deero raashinka ka iibsaduu hawdgeeyaayo, gadbadii uu 200 kun siistay buu 100 ku siiyaa. Haddaba waa 100. Ariguu soo iibsadaayoo ariguu soo siistaa 200,000oo, dabeedna markuu Burco keenaa buu 100 kun siiyaa. Dabeedna waa lay sheego, waxa laygu yidhi, waa ninkan Xaaji Cali ee magaalada joogaa saasuu wax u kala iibiyaa. Dabeedna waxaan ku idhi, war Xaaji Calo, inaad erma runbaa inaad halkana saa samayso? Haa mise ku oo maxaad faa'iidaa? Ilaa xagganaa tagtaa, xagganaa tagtaa, xagga xag walba waad u carartaa, waxna ma faa'id. Markaasuu inaadan xarakadaan uga jeedaa, xarakada. Horta nimankanaynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin, xarakada. Nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo le anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaana xarako un ahayn? Waxaan see leeyahay, dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Gorodo, reer Wardheer ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi, war ninka ilmaadeerka ahaydeen Herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan. Dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad dhex kala dhex joogtaa, xagunuga dhaqaaq. Haddaba yaan dhab lagu siine. Waxaan leeyahay, war yaan dhab laysa siine. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sidaa ugu hamuun qabtaan inay doorasho fiican inoo dhacdo. Waanan qabaa doorashadeennu inay noqon doonto tusaale isteedyada kale ay ka tusaale qaataan xorriyadda, tudhaalaha, wada sharciyadda iyo ilaalinteeda iyo wada shaqaynta. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono.